عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qolooyinkiina fatxaysa, waxaan filaya nusqooyinka qaarkood waa caadiye, meel baa caddaan ah meelihii inoogu dambeeyey ama baabkan baabu bayci lwariqi bidahabi nasii'atan, labada sadar ee ka sarreeya halkaas aniga wahaadaa muwaafiqun intuu qoray ayaa haamishkana ay ku qorantay bayaadun bilasl. Asliga waxay uga wadaan nuskhadii makhduudka ahayd ama nuskhooyinkii makhduudka ah ee kitaabka. Halkani caddaan bay ahayd, ujeeddadu wixii ku qormaa halkaas dee nuskhooyinka way ka maqnaayeen oo bayaad baa jira. Waxaa jira in dee kolley kitaabkan mansilada iyo qiimaha uu leeyahay xagga cilmi ahaan iyo waxa kuba sugan ee culum kala duwana ee sharax la midii aslanba aanu jirin, sharax la mida mid hore iyo mid dambaba aanu jirin, waxay keentay in aad loogu cinaayoodo, loogu ihtimaamo, jawaanib badan oo kitaabka ka mida gaar ahaan loogaba hadlo. Jawaanibta barhkooda ay dee taaliifka kuba khaas yeeleen waxaa ka mid ah meelaha bayaadadaas kitaabka dee mujalladaadkiisa, mujalad mujalad mooye kolley intooda badan waa wax laga helayo meelo kala duwan. Adugu bayaadaadkaas bal waxa weeyaan in la helo halkan maxaa ku qornaa haddii dee nuskhooyinkani aysan tahay. Marka kitaab baa jira, haddee xajmigiisu ma weyna, cunwaankiisu yahay ama magaciisu Itxaafu Alqaari bisaddi bayaadaati Fatxi Ilbaari. Itxaafu Alqaari bisaddi bayaadaati Fatxi Ilbaari, oo waa ruuxii qaariga ahaa ayaa waxaa dee loo hadiyeynayaa bal meelaha bayaadaadka Fatxulbaari wixii dee geli lahaa ee laysleeyahy ama nusqo kale ah laga hela ama kitaab kale way noqonaysaa. Kitaabkaas halkan markii uu joogo kolle waxaan filayaa inaanay nusqooyinka wax dee toosa aanay kaba helin. Waanaan filayaa cibaarada Daaru Daybo waata ku qoranbe. Cibaaradii kitaabkaa dhacday waxay ahayd lacala alcibaarata alkaamilata haakada. Cibaarada dhan ee meesha kaba maqan waxaa la arkaa inay sidan tahay, oo maxay la yidhaaho? Wahada muwaafiqun bima fii xadiidi Albaraa'i bni Caazib wa Zayd bni Arqam aladii ya'tii fi lbaabi aladii yaliih. Oo bal cibaaradaasaa dhacday kollay nusqooyinka a haysataan barhkood waxaan filayaa way ku buuxdaayo, way qoran tahay, dee kuwana bayaadkaas baa jire. Bal cibaarada imanka kitaabka aan sheegaya ku qoran tan Daaru Daybana kuba qoran weeye, waa inay noqoto uun wahaada muwaafiqun way qoran tahay ee bima fii xadiidi Albaraa ibni Caasib. Waxaana wahaadaadu noqonaysaa hadalka un Sulaymaan ibnu Xarbi ka soo naqliya nuskhada Saqaani ee ahaa laa riba ilaa fii nasiihati, inay dahab iyo wariq ay tahay iyo xinda iyo shaciir kuwa kala duwan oo deynkii iyo nasiicadii unbaan bannaanayn ee tafaadul bannaan yahay ayuu leeyahay. Wuxuu waafaqsan yahay xadiidka soo socda ee Bara ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam, waana xadiidka baabka ku xigayba kuba sugan. Taas waa in iyadoo kolley baabka baab dahabkii iyo wariqii iyo waxyaalaha cilada wadaagsaday marka laysku iibinayo aynu soo ogaanay shuruudoodii, sarifkiina aan soo aragnay marka dee laba lacagood oo kala duwan layskuba sarrifayo inay shardigu yahay taqaabud, waxba tamaathul lama shardiaye, laakiin lacag keliya haddii laysku sarrifayo in laba shardiayo taqaabud iyo tamaathul laba shardiayo. Arrin baa jirta dee maalin kastaba dhacda oo dee waxaan filayaa badan badan badan.
Oo la odhan karo halkay soo gelaysaa. Taasi waxa weeye dee meelahan ama waxbaan iibsanaa, ruuxii wixii laga iibsaday lacag baabad siinaysaa, hadhow isagii baaqi baad ku leedahay, alaabna waad qaadatay. Markaa baaqigii ayuu odhanayaa ma hayaba ama aanu hayn. Markaas wixii beec ahaa waa beec, miyay suuradani sarifkii soo gelaysaayoo ina lacag baad u dhiibtay oo markaa adna lacag kalena waad ka sugaysaa baaqigii ahaaye, suuradii ahayd sarifka miyay soo gelaysaayoo noqonaysaa in la yidhaaho in halkaa lagu kala qaato mooye arrintu dee ribadii aynu soo marray ilaa haa wahaa ayaa ka imanaysa. Waana mushkilo qaa'ima oo dee waxa weeyaan waqti kastaba dhacaysa, xaafadii iyo meel kasiya adugu kaba dhacaysa. Arrinbaa iyaduna dee taasi waaba halkan haddii wax waaba la odhan karaaye, laakiin kale oo adoo sarif doontay oo doonaya sarifo uu markaa ku yidhi ma wada hayo oo tidhaa waaye intaa isiisii, inta kalena waan u soo noqon, inta kalena waan u soo noqon. Waana waxaad iyo goor yimaadeen, tan kalena kaba badnaato, baaqigii uu ruuxu yidhaa imakama haye, berri baan ku siin ama waqti kalean ku siin. Bal arrintaas markaan eegno baabka abwaabtan imika aan kuba jirnay ee ama dahab iyo dahab, fido iyo fido, ama laba kala duwan layskuba iibinayo, arrintan aan soo marray kolley nasiya inaanay imanayn, suurooyinkaba nasiya inaanay imanayn, haddii kale ribadii lagu dhacayo ee dee markaa tafaadulku uun marka labada jinsi ama labadu ay kala duwanyin ay tahay baa waxay tahay dee waaba arrin haddii la yidhaha baabkanay soo gelaysaan ama shaqo adag ayaa kuba sugan, hadiyo goorna wax laguba dhacayo. Bal waa habeenkii dee toddobaadka casharka inoogu dambeeyey. Su-aasha waan cardinaya ama arrinta iyo mushkiladan soo cardiyey ee bal ama isu taga ama hala kala baadhbaadho. Kolley waxyaalo badan oo dee su-aashana waa soo noqoto, culimo badan oo la weydiiyena way jirtaaye. Bal intaan anigu waxba odhan haddii aan la idhaaho dee hala baadho oo masalada ah ruuxii intuu wax iibsaday baaqigii uu ruuxii aanu markaa wadahayn ama wixii u soo noqonayay, arrintu ay noqotay inuu wixii kaba tagu mar dambe kaba qaato, maxaa xukumku noqonaya? Ha la baxdiyo, ha la eego, markaasna bal insha Allah habeenka inoogu xiga ayaa wixii ama fatwo ama bal taas iyo umuuro iyo waxyaalihii dee welibana eega jawaanib kasta iyo haddii aaraada kala duwan ee meesha jirta, waayo shaygan waaqacan kaba hadlayna, iyo bal markaa taas eegoo arrintan dib ha loogu noqdo. Iyo tan ah ii sarrifo meye ma wada haye intan sii qaado, taasi waa shay cad weeye, wax bannaan ma noqonayso inuu wixiisii kala noqdo iyo waxa weeyaan taasun mooyaan iyo dee si kale inay uga wareegaan mooyaane sarifkii in laga kala tago markay sarif noqoto tan. Laakiin iib baa meeshii ah, waxaana dabadu ka raacay, iibna waa jiraaye. Bal waxaan leeyahay aan hala baxdiyo masalada, ha la eego sidee waa wax inagana iyo dadkii iyo guud ahaan mujtamaceeniiba waxa wada haysta ee bal arrintaas in loo helayo makhraj iyo dee inay baabkan gelayso oo ay noqoto si kale in markaa loogaba wareego. Taas waxa weeye waa xagga markaa. Bal insha Allah waqtiga ugu horreeyaynu kulannana dee waa masalo in bal markaa aan isla eegi doono wixii idin soo baxay iyo waxyaalihii bal ama idinba raajix noqday aan idhaah idin soo baxay ama dee fataawaha iyo waxyaalihii kale baxsidaan idinka soo baxay, laakiin suuradaas ayuunbaan idin markaa dee aan suuradii unbaan soo dhigtay anigu. Baabu beyci lmusaabanati, wa hiya beycu tamri bithamari wa beycu zabiibi bilkarmi wa beycu lcaraaya. Abwaabtii baan ku jirnaa. Kolley axaadiidana hore baabkoodunbaa inoo dambeeyey, xalayba waa tii casharka inoogu jirtay. Haddaba musaabanada, baabu xukmi beyci lmusaabanati, musaabanada bal iibkeedaas waxaa xukumkiisu yahay aynu xalay kolley sooba ogaanay ayuu baabkiisii yahay. Musaabanadii buu fasiray dee xadiidkay kuma iman doontaa tafsiirku. Wahiya musaabanadu baycu tamri, ta'dii markaa waa ta, miimtuna way reebanaysaa kol hadday ta noqoto, timirtii oo la iibiyo, bithamari waa rudabkii lagu iibiyo. Thamar walow uu midhaa yahay oo miimtu way fadxisantahay markay ta'da tahay, Laakiin dee maaha thamar dhammaantii ma wada aha oo xukumkan ee thamarka waxaa looga jeedaa halkan waa noocii timirta kaba mid ah ee rudabka la odhanaye, markaa weli geedkii aan lagaba goyn, ee bal markaa markay dee bislaato uun oo bal matalan bithamar, taas baa iyada maqsuudku yahay. Bal lafdi Muslim baaba taas ahayd oo isaga laftigiisu ahaa dee thamari nakhli waa nakhiisha iyadna midhaheedaas lagu iibiyo. Waa mid. Wa baycu zabiibi bilkarmi, waxaa kaloo musaabanadu ay tahay zabiib oo la iibiyo, lagu iibiyo karmi. San xalay sheegnay geedka naftiisa magacan leh, nahyi kitaabka ku suganoo inoo dambeeyaana waa jiraayo in karmi lagu magacaabo geedkaas oo dee waxa weeyaan bal ee laakiin imaka halkan waxaa looga jeedaa cinabkiibaa looga jeedaa, dee geedkan kaba baxayay, waa zabiib iyo cinab laysku iibiyo. Wa beycu lcaraayaa, caraayaha jamcu cariyatin weeye, iyadna iibkeedoo waa qayb laga soo reebay uun musaabanadii baa laga soo reebay, ruqso ahaan looga soo reebay sidaan xalay aragnay, laakiin dee casharka caawa inooguma sugan yihiin umuurahani. Cariyadna si gaaru haddana tafsiirkeeda uu baab uba dhigan doonaa, bal taas buu baabkeedii yahay umuurahaas. Marka waxba imika halkan dee xukumkii kole dii axaadiida aan kusoo aragnay inoona soo socoto, waa laqbadii aan laqbaynayna uun tarjamada ayay intaas aan ku dhaafaynaa. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa nahiyey, can ilmusaabanati, musaabanadii wuu nahiyey, waana tan imika aan aragnay. Waalmuxaaqalati, muxaaqaladiina waa nahiyey. Imika halkan waa mucallaq qowlkan Anas, isagoo mawsuula ayuu inoo iman doonaa oo waxa weeyaan casharada inoo soo socdo isagoo mawsuula inoogu iman doonaa. Maaha baabkiisa ma gaadhayno, casharka caawa kuma gaadhayno haddii Alla yidhaaho. Laakiin bal muxaaqalada tafsiir halkaa aan ku arki doonaabaha inoo dambeeye. Muxaaqaladu halkan waxa ay tahay in waa musaabanadii haddaan ka dhigno timir iyo rudab laysku iibiyey geed ku sugan, ama zabiib iyo cinab laysku iibiyey. Waxa weeyaan ciladana xalaytaan soo sheegnay, dee caawana waatan arki doono in nahyigu uu yimi iyo mancintaniye. Muxaaqaladii waxay noqonaysaa min alxaqli markaan nidhaahno waa zaracii oo dee waxa weeyaan midhihii ama xubuubtii zaracan oo dee kuba sugan ama sabuulkii uun kuba jirta oo lagu iibiyo xabbi caadiya lagu iibiyo. Waa midhaha aan weli markaa sabuulkii lagaba saarin ama geedkiiba weliba saaran oo la iibinayo, dee halaba qadare oo lagu iibinayo dee ama haruurkii kale ama arabikidii ama wixii kale jiray. Taas bay muxaaqaladu noqonoo tan bay la xukum tahay. Bal taas buu yahay laftii Muslim kuba suganoo macnahan ana oon macnaha ka yar duwanna mar kale ayaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin xadiidku waa inoo soo socdaa, maxalu shaahidkuna waa musaabanadan iyo nahyigeeda, waana xadiid kitaabka kuba sugan isagoo mawsuula. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayri can ibni Shihaabin anahu qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Odayaasha uma jeedo, laakiin raggiina dhallinyaradii lugaa laabta, ragga lagu xanuunayaane taasa waxa weeye xalqaan fadhinaa kolley, laakiin raggaa iyagu laguba xanuunayaane taasa iyagu kuma jiraan baan leeyahay. Taas adabtii bay taasi ku jirtaa, adabtii ka mid maahana xalqo dhexdeed, bal waa waxyaalaha muru'ada jebiyo ayay yidhaahaan oo barhkood ay yidhaahaan markhaatiba ma gelayo ruuxa sidaasoo kale majlis lugaa kusoo fidiyey, oo waxa weeyaan waa muru'a la-aan bay tahay. Bal taas kolleyna waa wax dabeeca ii ahaaye, laakiin baryahan dambaan iska aamusan. Akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, athamara, thamarkii, waa midhaha geedkii kuba sugnaa. Imaka iyagun imaka timirtii oo keliya halkan ma noqonayso, ee waa thamarkii geedkiisa kuba sugnaa, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqanayo, salaaxuhu, fiicnidiisa, oo waqtigii uu bislaanaye dee la cuni kari la uu gaadhayo, ha iibinina, taas weeye.
Intani baabka waxa weeyaan dee xadiidkaa wada socday ee baabka calaaqa ama halkan maaha maxalu shaahidkii kuma sugna, waayo way dambaysaa taasoo baab gaara ayuu uba dhigan doonaa oo waxa weeyaan gaara ee casharku hadduu iska yar hadal bato waxa laga yaaba baabka inaan gaadhi karin se dee waa waxa inaguba soo dhow oo macnuu uu yahay uun midhihii geedka kuba sugnaa intan ay curdinka uu yahay ee weli aanu bislaanin lama iibin karo. Haddii dee ruux iibsanayo oo uu shardigu yahay in la gooyo ama geedka isku iibsanayo, geedkiibuu raacayaaye, laakiin midhaha geedka saaran weli aan waqtigu lagu intifaaci lahaa gaadhin, waqtigaa weli uu curdinka yahay lama iibin karo. Sababtu aafo kamuu badbaadin weli. Waxaa dhici karta waxaan inay daataanba oo ruuxii xoolihiisii bilaa markaa muqaabil ahaan laguba cunay inay wixiiba daataan oy aafo hesho. Ee ilaa uu horta waqtigaa uu ka nabadgalay aafo ee uu markaa yaanu wada bislaaninbe, laakiin qaybo kaba midii ay bilaabeen dee uu bislaanayo midab uu arrinkii hore iyo wixii uu isbedelay oo uu markaa waqti la yar cuni karo uu gaadhay, ha iibinina baa rasuulku yihi. Taasna waxaan arki doonaa shareecadu waxay tahay inooguma diidayso, baabkiisa oo axaadiistiisu badan tahayna way noo dambeeyaan. Walaa tabiicu ha iibinina, halkan weeye maxalu shaahidku, athamara thamarkii waa rudabkii geedka kuba sugnaa, bitamri timir ha ku iibinina, timir ha ku iibinina. Sababtuna waa taa aan xali soo ogaanayoo ee thamarkan geedka ku sugani sidan imika uu yahay un ma ahaan doono, marka uu engego uu isdhimayaa, uu nuqsaamayaa. Maxaana jirta waxaan isku midkee la isku iibinayna waa ta aan soo maray in tasaawi ama mumaathala la shardeeyo. Imika halkana kol haddii uu hadhow isdhimayo, xataa haddii la qiyaaso laydhaa intaasuu iman karaa, waa takhmiin iyo danni uun, wax la ogyay maaha, wax laga jaahiliyay mumaahaladiio taasaanay u bannaanayn. Waxaanan xalay soo sheegnay baabkan marka la joogo qaacido baabkan kaba mida qawaaciddiisii oo ah kol haddii baabkan ribada iyo taa la joogo, aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bilmufaadala, waa qaacido baabkan ama waxa baabkaa ribada qawaaciddiisa kaba mid ah oo ah jahliga laga jaahil noqdo labadan shay ee isku midkaa la simi jiray inay isleeg yihiin laga jaahil yahay, wuxuu la mid yahay iyadoo la og yahay in la kala badan yahay, inay kala badan yihiin, dee taasna may bannaaneen. Bal markaa walaa tabiicu thamara bitamri. Qaala Saalimun, sanadkii horuu mawsuul ku yahay xadiidku, in xadiidka wax ka midana horeynu u soo aragnay dhowaanba. Wa akhbaranii waa ii waramay Cabdullaahi bni Cumar waa aabihii, can Zayd bni Thaabitin baa wuxuu iiga waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa inuu ruqseeyey bacda dalika, waa nahyigaa uu nahiyey musaabanada ama tamar iyo timir iyo rudab in laysku iibiye uu nahiyey taa dabadeed. Ruqsadna saasay ku timaadaa, shay markii hore mamnuuc ahaa laysu fasaxayo weeye, inuu intaa dabadeed ruqseeyey fii beyci alcaraaya, alcaraaya beeceeda. Kolley caraayadu siday noo dambaysa waa geedka naftiisa oo jamcu cariyatin weeye, laakiin waxaa la iibinayaana waa thamarkii, waa midhihii dee dhirtaa caraayada lagu magacaabo, lagu iibiyo birudabi, rudab lagu iibiyo, aw bitamri, timir lagu iibiyo. Walam yurakhis, laakiin ma ruqsayn, fii gayri, waxaan caraayaha ahayn muu ruqsayn, taas ba uu yidhi. Oo bal iminka alcaraaya insha Allahu tacaala casharka caawa inooguba sugan tahay. Halkanayn xalayto markaynu joognay baabkii ahaa baabu beyci fidati, markaa bilfida baabkan ama baabkii kaba horeeyu ahaa, baabkaas mee ka horeeyo waa baabka beycu zabiib bizabiib ayaynu kuba soo maray. Ibnu Cumar isagoo si gaara musaabanadan waa si gaara isaga oo waa sida la'aan buu kuba wariyo, kamuu warinayn Zayd inuu intan marka la eego xagga ruksada caraaya Zayd kaba wariyey, oo xadiidka markaa intan gaarka ah sancaawaba aan hayno wuxuu kaba wariyey Zayd buu kaba warinayaa, laakiin xagga musaabanada iyada taas maaha Zayd inuu ka warinayo. Tirmidi bay dhacday riwaayo labadaba israacisay, laakiin isagaaba caddeeya inaanay sida arrintu ahayn ee dee laba kala fasliyo. Haddaba in wuxuu ruqseeyey intii uu taa hore nahiyey dabadeed, muxuu ruqseeyey? Beyc alcaraaya weeye, oo wuxuu ruqseeyey bacda dalik Maca daalikana waxay noo faa'iidaynaysaa nahyigan musaabanada ayaa horeeyey. Iyadoo nahyigaasi jiro ayuu rasuulku xaajo timi iyo maslaxo timi daraaddeed u ruqseeyey beecan ama alcaraaya, oo dee qadarkiisana aan ogaan doona, maaha wax mudlaqa eh aan ogaan doona ayuu ruqseeyo. Kolley tanna dee say madhabka xanafiyada ama aimada lagaba soo noqliyo ah inuu waxa weeyaan ama noocani uu mansuukh yahay oo kaa kale uu nasakhay. Kolley qowlkoodu dee halkan waa marjuuxo, waxaa horreeyeyba nahyigan ayaa horreeyey, ruqsaduna way dambaysay. Markaa ruqsadu waa wax laga soo reebayo beecii laysu diidee musaabanadaha lagaba soo reebayo, taasaa adigu lagaba soo reebayo weeye. Birudabi aw bitamri, kolley sanbaa halkan riwaayada dhacday, Muslim iyo Bukhaariba way dhacday. Awdanna waxay ixtimaali inay tahay takhyiir ay tahay oo la yidhaha macnaa xataa dee tamarkaa caraaya ee geedka kuba sugan rudab kale dee nooc kale haba noqdayna, hadday isku nooc yihiin kolley wax la isku iibiyo ma noqonaysee, rudab kale waa lagu iibsan karaa ama tamar kale kol hadday intii ama timir kale laguba timir baa lagu iibsan karaa. Intaa laba yidhaa awda litakhyiir lagaba dhigo. Bal waxa weeyaan waana san dee kolley riwaayaadu shaarixu soo naqlinayana kuba sugan. Aimada qaarkoodna waxay malaa halkan yar raajax yeeleen inay iyada tani shaki tahay. Markaa timir iyo rudab in laysku iibinayana waa waxay caraayaadu inooguba timi in rudab iyo rudab layskuba iibiyo. Dee hadday isla noociyiin inay kala nooc noqdaan mooyaane faa'iido sidaasa ma noqonayso. Oo bal markaa suuradan ah rudab rudab in laguba iibiyo haddii awdan lishaki laga dhigo, ta kale axaadiidta aan ay inooguba timi way inoo sugantahay, laakiin tan dee waa wax kalaam kaba iman kara weeye. Haddii litakhyiir lagaba dhigana dee waxaa lagu xambaarayaa laba nooc inay kale yihiinuun. Walam yurakhis rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muu ruqsayn fii hayrihi, kaa keyrkii muu ruqsayn, oo iyada taa waxaan ahayn muu ruqsayn. Bal axaadiistu way socotaa, caraayana way dambaysaa baa idhiyo, waayo laba goor ma wada sharxayno. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay nahaa waa nahiyey can ilmusaabanati, musaabanadii buu nahiyey. Marka walmusaabanatu daahirka xadiidkuna waa inay marfuucba tahay, taasba weeye kolley oo inuu xadiidkii marfuuca kaba mid yahay. Xadiidka Abu Saciidna kolley daahirkiisa saas ahaa iyo bal matalan xadiidka Jaabirna saasaabuu ahaa, oo bal in marfuuc tahay. Haddii aanay marfuuc noqonna sidaa xala nidhi waa saxaabi ama asxaabta kala duwan tafsiirkoodoo dee iyagaa cid kastaba kaba ogo tafsiirkiibaa sanahe. Walmusaabanatu baycu thamari, thamarkii oo la iibiyo weeye, waa rudabkii ee thamarkii bitamri timir lagu iibiyo kaylan kayl ahaan, oo isagii waa la qiyaasaya, la qadaraya, waxaa leeyahay intaasaa ay tahay waxaan geedka kuba sugan. Hadhow markuu engegee uu nuqsaamana intaasuu kayl ahaan ku noqonaya. Markaa timir iyadu markaa makiil ah oo la miiso kaylkeeda la ogyahay ayaa lagu iibinayaa taa, laakiin dee hadhow inay intaasi iman iyo in kale iyo tamaaulkii waa wax laga jaahiliyo, waa tan rasuulka Ilaahay diiday. Wa bayculkarmi waa cinabkii oo la iibiyo bizabiibi, zabiib lagu iibiyo isna kaylan. Waxaa kaylku ku imanayaa rudabka maaha ama cinabka maaha ee waa zabiibka ama waa timirta, taa iyada la dabdin karayee dee wax macluuma kaylkeeda uu noqonayo la ogyahay. Ama kuwan kale waa taqdiir, sida inoo dambaysa baan horena usoo aragnay, kharsigeedii weeyo waa la qadarayaa, intaasay noqon doontaa ayaa la odhanayaa. Tiibaa deeta labadoodii ayaaba laysku iibinayaa. Haddaba iminka waxa weeye iyada bal taas caraayadii lasoo reebay mooyaane tani wax bannaan ma aha, uma bannaano. Lafdiga musaabanadan xalay nidhi xagga ishtiqaaqeeda luqa ahaan waa inoo dambeeya. Shaarixu halkan buu kagaba hadlay oo lafdiga dee waa mufaacala musaabane, laakiin lafdigu kaba soo jeedaa azabnu oo ah dafcu shadiid, waa riixid wax la riixo ama la daafaco xoogle, taas baa asalku yahay. Dagaalkoo kale azabuun waa la yidhaayo, dee dafci badan iyo tadaafuc weyn baa kuba sugan. Beecanna waxay yidhaaheen waxaa loo yidhi musaabano loo yidhi labadan ku tacaamulaysa beecan hadhow khisaamku ka imanaya iyo nisaacu ka imanaya, mid kastaba kii kale ayuu ka riixayaa xaqii uu lahaaba, oo haddii midkood uu ogaado qabni meesha isaga uguba sugan Oo uu doono beeci inuu fasakho, dee kii kalena wuxuu doonayaa sii hore inay wax baaqi ku noqdaan oo taasuu ka riixayaabo bale. Laakiin bal musaabanadii waa tan tafsiirkeedii, waa thamar iyo timir ama zabiib iyo cinab in laysku iibiyo, taasba wey musaabanada horta taasay noqotay. Kolley Imaam Shaafici iyo dee aimada kalena waa waxay la mid yihiin uun ama qaaliban wuxuu halkan haleeshiyaa shay kastoo majhuulah, eeg isaga kimiyadiis iyo wuxuyaa laga jaahiliyey oo wax majhuula lagu iibinayo, amase isagiibaa majhuulah waxaan la iibinaya, waxaan la dhaafsanayaana waa shay macluuma eba, laakiin waa jinsigii dee ribadu kaba imanaysay, sida imaka halkan marka iyaga la isdhaafsanayo ama laysku iibinayo ribadu kaba imanaysay, tan bay la xukum noqonayaanoo bal markaa taas weeye oo wax bannaan ma noqonayso. Arrinkuna waa dee imaka halkan waxaa kuba sugan oo ah inaan wixii shardiga ay ahayd in la isleekaysiiyaa maanta aan la garanayn, si ay isu leegtayba aan la garanahayn, laga jaahil yahay, markaa taasi ma bannaana. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Daawuud bni alxusayni can Abi Sufyaana mowla bni Abi Axmeda can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Daawuud ibn Alxuseyn kolley caawa inoogu horeysa sida sharaxa inooguba sugan, oo Daawud ibnu Xusein sharax ayaa wuxuu imaamku inoogu faa'iideynaya waa nin reer Madiinaa. Sanadkan imaka inoo bilaabmayna sheekha Bukhaari mooyaane oo Cabdilaahi oo reer dee isagu Shaam ahaa ama Taniis, ee waxa weeyaan intooda kale waa wada reer Madiinuu yidhi. Marka waxaana halkan inoogu sugan sheekhu ka cabirayna Daa-uudka imaka iyo sheekhiisan Abu Sufyaan kitaabkeennan Bukhaari aan hayno xadiidkan imakaan haynay ku leeyihiin iyo xadiid isna casharka caawin inooguba imanayo baabka kan ka dambeeya inoogu sugan, labadaasunbaabay ku leeyihiin. Horta marka la eego Daawud ibnu Xusein dee waa nin hiqay, laakiin markuu Cikrima uu sheekhiisa yahay bay culimmadu halkaa aanay hiqanimo siin, oo markaa Cikrimo xaggiisa iyo markuu wax ka warinayo jaanibkaa hiqa ma aha. Barhkood baa ra'yigii khawaarijta iyo dee ah taas baaba lagu sheegay, ee waaba nin hiqa ahoo kutubta lixda ana waa ku wada sugaye, laakiin kitaabkeenna halkaasuu ku leeyahay. Labada xadiid, xadiid kalena wuu inoo dambeeya inuu casharka caawi kuba sugan yahay, laakiin waxaa jira Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan muqadimadiisa Hadyusaari markuu tarjamadiisa qabanayay wuxuu ka cabiray inuu Bukhaari xadiid keliya oo Maalik isaga ka wariyay, isaguna Abu Sufyaan kan uu kaba warinayo inuu kaba wariyo oo xaggan caraayo ah, waana kan imaka aan hayno, xadiidkuna shawaahid uu leeyahay. Marka imaka halkanse laba xadiid buu sheegay, labada xadiidna way jiraan. Haddaan odhan lahayn Imaam Maalikunbaaba warinayo waa isku xadiid keliya, waxaan halkan inooguba sugnaynba halkaa inooguba suganoo dee san uu imika kaba dhigto unbaaban leenahay. Waxaa la arkaa un markaa markuu muqadimada joogay inaanu soo xaadirsan xadiidka labaad, markaa sheekhu aanu xadiidka labaad soo xaadirsan, waa ka halkan sheegay labada xadiidna dee waxa weeyaan waa laba xadiid oo kala duwan marka la eego, walow ay dee xaggan caraaya iyo waxyaalaha jaanibka ay kuba kulmayaan. Taasi waa mid, waa Daawuud. Ama ninkan sheekhiisii waa kan yidhi xadiidkan iyo xadiidkaa dambuun buu leeyahay, kunyadiisan unbuu kuba shuurabay Abu Sufyaan laba yidhaaho. Imaam Nawawi iyo qolooyin kaleoo kaba horeeyey iyagu waxay yidhaaheenba magacuu leeyahy lama garanayo, ee laakiin Abu Daawuud xadiidkan markuu warinayey ayaa wuxuu ka soo naqliyaa Qacnabi in magaciisa Qusmaan la yidhaaho, Qusmaan laba yidhaaho, ee laakiin bal waxaan leenahay waa nin taabiciya oo isagu hiqa ah oo isna kutubta lixdaa ku wada sugan baan leenahay, dee kitaabkeennan sidaa uguba yaraado. Ama lafdigan ah ibnu abi mawla bni Abi Axmed, barhkood baaba yidhaah waa mawla Bani Cabdi Ashare, waa la joogi jiray oo san baa nisbadan loogu nisbeeyo, wuu la fadhiisanba jiray. Ibnu Abi Axmedkan waa nin Cabdullaahi ibnu Abi Axmed la yidhaha ibni Jaxshin, waxaa edda u ahayd Zaynab bintu Jaxshin, iyo dee markaa ayaa edda u ahaydba, oo isagoo waa Cabdullaahi ibnu Abi Axmed ibni Jaxshin. Bal Abu Axmedkaa dee ay walaala ahaayeen Zaynab waa saxaabi isaguna indhala-aayoo dadkii soo hijrooday, waayo reer Jaxsho way wada hijroodeen, markaasoo Maka way ka wada tegeen, bal kaba mid ahaayo isaguba saxaabi buu ahaa aabihii, laakiin bal isagu xadiidka markaa riwaayo kuma laha Ibnu Abi Axmed, Abu Sufyaanka riwaayo kuleh. Bal waa intaas sanadka inooguba sugan. Haddaba can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, nahaa uu nahiyey can ilmusaabanati. Nahyigana waa litaxriim, ribaa waxaan ka imanaysaa Musaabanadii buu nahiyey. Musaabanadna waa taa tafsiirkeeduba waanu inoo soo socdaa aynu soo aragnay. Walmuxaaqalati, muxaaqaladiina uu nahiyey. Bal marka muxaaqaladna waxaan iminka sii haysanaa tafsiirkaas ah zaracii oo dee midhihii ama xubuubtii ay korkiisa ku sugan tahay, ama inta la gooye laakiin sabuulkii ay kuba sugantahay iyo sumbulkii oo la iibiyo, lagu iibiyo xubuub kale oo dee noociisii ah laguba iibinayo. Taas haddii lacag iyo waxyaalaha lagu iibinayo baab kaley noqonaysaa. Tanba imaka himaartan iyo rudabkan haddii lacag lagu iibinayo waa baab kale, waa marka waxaan isku midkaa la isku iibinayo weeye ayaa xukumkan imanaya. Muxaaqalana waa taas. Haddaba walmusaabanatu waa sidii xadiidkii Ibnu Cumar baan kuba soo maray, tafsiirka daahirkiisuna inuu marfuuc yahay weeye. Ishtiraau thamari bitamri, waa thamarkii, waa rudabkii oo la iibsado bitamri, timir lagu iibsado, calaa ru'uusi nakhli ku sugnaayo. Waa thamarka ayaa calaa ru'uusi nakhli u taalla ama ay ku tacalluqaysaayo, waa bithamar, thamarkii iyo rudabkii calaa ru'uusi nakhli, timirta korkeeda kuba sugnaa oo maxay lagu iibsado? Bitamri, timir. Taas baa musaabana laydhaa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ashaybaniy wa Abu Isxaaq can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can ilmuxaaqalati waalmusaabanati. Marka Ibnu Cumar iyo waxa weeyaan marka la eego Abu Saciid Alkhudri iyo dee Ibnu Cabaas iyo intuba waa axaadiidan saxaabada kala duwan ay wariyayeen dee saxiixana darajaadkii ugu sarreeyey kagaba sugan xagga sixada, oo muxaaqaladiina rasuulka Ilaahay uu nahiyey, waxaa kaluu nahiyey musaabanadiina uu nahiyey, oo labadaba tafsiirkooda aynu imaka soo maray. Marka umuurahani way noo cadyihiin, ilaa xalayba waan soo haynay, tafsiirka naftiisa waan soo haynay, ee bal maxaa jirtoo laga soo reebaya oo halkii horena inooguma sugnaa? Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Maliku can Naaficin can Ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Eega xadiidka markaa hore isagoo xadiidka ay wada socdaan baan riwaayo Saalim kuba soo maray oo aynu kuba soo maray. Waxa weeye imakada waa qaala Saalim wa akhbaranii Cabdullaahi, imaka waa kan xadiidka gaari inooba yimi. Kolley meel aan xalayto kolley waan dee iska dhaafay, waana ii yar muuqatay una waana daahira. Markii Allaythiyo aan idiin saxayna maruu xaafid kuba qabanaya riwaayadana waama mithla dalik oo kale ayaa waxaa dhacday intuu dee Cabdilaahi inuu kaba wariyena way nooguma sugnayd. Haddana waa u yimi uu yidhi: Ma muxuu yahay xadiidkan aad rasuulka Ilaahay kaba warramaysaa? Bal matalan taasoo kale xadiidka Abu Saciid weeye, walow kani waa dee iskuba xigeenune. Markaasaa meel waxaa dhacday falaqiyahu Cabdullaahi, ay bacda an kaana samica minhum alxadiida, minhum baa taalo, dee daahirkuna uu yahay minhu in laba yidhaahee. Bal haddaba in maanta Ibnu Cumar baa qadarkan musaabanada kama warinayo, xadiidka Zaydna musaabanadii kuma sugna oo Ibnu Cumar kama warinayo, ee waa qadarkan ruksada ah ayaa wuxuu wariyay can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, arkhasa, inuu ruqseeyey. Rakhasana waa taa alfaado intuba way miyaabadeen xadiidyada. Lisaaxibi alcariyati, cariyada ninkii lahaa, an yabiicahaa, inuu iibiyo, bikharsihaa, waa iyada qiyaasta qadarkeed weeye. Waa marka la qadaro ee la yidhaaho dee geedkan waxa saaran baa cid khibro uli eegaysaayo intaasuu noqon doonaa ayay odhanayaan, taas baa kharsigu yahay. Iyadii waa la qadarayaa, laakiin waxaan kale lagu iibinayaa saynu soo marnay waa kayl, waa kayl dee macluuma ayaa lagu iibinayaa. Iyadiibaa laakiin ah waxaa hadhowna isbedeli karta, nuqsaami karta, intan lagu qadaray noqon karta ama in ka yar ama in kaba badan. Taas in lagu iibiyo ayuu rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ruqseeyey. Bal alcariya, xaafid Ibnu Xajar halkan wuxuu leeyahay tafsiirkeeda luq ahaan waan sheegnay, imanaanay muuqan ilaa casharkii aan xalayan ku jiray isagoo lafdiga fasiray, walow dee meelo casharkaa imakaba kuba fasirayo, taas may muuqane. Cariya horta jamaceedna caraayaayoo dee inooba dambaysa ayay kuba timaadaa. Iminkana cariyadu waa ta aan idhi bayc alcaraaya mudaaf baa qadaranoo waa beyci thamar alcaraaya oo geedka naftiisa cariya la odhanayaa, caraayana lagu jamcinayaa, waa midhaha geedkaasi leeyahay ayuu ruqseeyey oo hadda rudabkiya in la iibiyo Oo lagu iibiyo timir. Markaa waxay ka dhigan tahay musaabanadii aynu soo maray ayuu ka soo reebay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xaaje iyo baahi baabuu ugaba soo reebay. Tafsiirada inoo soo socda mid haddaan kaba soo qaato, waayo tafsiir baa inoo soo socda. Imaam Maalikna waa suuro uu kaba soo naqlin doono. Haddaan ta Imaam Maalike uu soo horreysiiyey, shaksi baa wuxuu dhacaysa dee san imaka xoolaaba inagaba reer miyigeenu ay isu maal siin jireen, ayaa iyaguna dadkii beeraa lahaa, dadkaa dee aan haysan waxa timiroy leeyihiin aanay jirin, ayay geedo timiro ah ayay siin jireen. Waa maalsiintii unbay ahayd si ay midhaha uga gurtaan, laakiin geedkama siinayo, midhahaasu intaa uu leeyahay kuba intifaacaya, taasay siin jireen. Markaa bal haddii iyadoo nin imaka nin kale geed ama laba ama saddex uu siiyey timirtiisii kaba mida ay siiyey, dee markay midhii gaadheen oo dee ninka geedkana wuxuu ugu yaallaa beertiisiibuu ku dhex yaallaa, ninkana had iyo goor waa kanoo waa soo gelayaa si uu midhihiisan uba gurto ama ugaba shaqaysto u soo gelaya. Caadadoodna waxay ahayd markaa waqtigaa rudabku go'ayo, waqtigan xagaagii bay ahaydbe, dee reer qoyskao dhan, dumarkii iyo adigu reerkii oo dhan baa beeraha la iman jiray, ha la gurto, ha laguba intifaaco. Markaa tiibuu dhibsanayaa, imaatinkan had iyo goor wuu soo gelaya ayuu dhibsanayaayo. Markaa taasoo kale waa hadda waa tafsiir keliya, inta kale way noo soo socotaaye. Maxaa loo ruqseeyey? Markaa ruuxii baa loo ruqseeyey inuu ruuxii uu markii hore siiyey timirtan rudabkan uu siiyey inuu wixii geedka ku sugnaa ka iibsado. Muxuu kaga iibsanayaa? Timir buu siinayaa markaa diyaara, isagiibay markaa rudabkiiyo wixii u hadhayaan. Dee waa si mashaqadan iyo dhibtan kaba imanaysa dukhuulkiisan mutakarirka, isagiina la arko in reerkiisiiba meeshii ay joogaan waqtigaa dee ay macaa reerkao dhammi soo bixi jireen midhaha la guranayo, ayuu si taa ugaba badbaado. Bal markaa taasi waa suuro, waana suurooyinka dhowr suuray leedahay mid kaba mida. Haddaba muxuu ruqseeyey suuradaasoo kale? Waa mashaqadan jirta daraaddeed ayaa geedkii waa musaabanadii uun samarkii ku sugnaa ayaa la qadarayaa bikharsiha, waa taas iyadii baa la qadari. Markaasaa kayl macluuma dee wixii lagu qadaray ayaa ruuxii lagaga iibsanaya. Ama markaasa suuradan aan sheegnay ruuxa iibsadayba kii geedkaba lahaa haba noqdo, ama sida suurooyinka qaarkood ay tahay kii faqiirka ahaa ee rudabka uba baahnaa timirtii siyaadaday haystay ha ku iibsado rudab, geed ha kagaba iibsada cidoo, iyadna waa suuro kale eh taas bay tahay. Oo markaa waa laysu ruqseeyey intaa ruqsaduna way noo dambaysaaye, maaha idlaaqan eh qadar baa loo joogsanayaa, qadarkaa dee cunid iyo waxyaale loogu baahan yahay, wax laga tijaaraysto badan iyo waxyaalaha laysuma fasaxayo. Haddaba arkhasa waa ruqseeyey lisaaxibi alcariyati, kii iyadu cariyadaa lahaa, an yabiicaha inuu iibiyo. Muxuu iibinayaa? Waa thamara alcariya, geedkaa midhihiisii rudabka ahaa, bikharsihaa waa iyada qadarkeedii, waa marka iyadii la qiyaasay la qadaray intaasay noqon kartaa intii oo kayla laguba iibiyo, taas buu ruqseeyey. Bal markaa baabka iyada axaadiisii baabka ta inoogu sugani, horta musaabadanadii waa dee wax bannaan ma aha. Sababtaanay u bannaanayna waa shay keliyo isku mid oo laysku iibinayo, si ribo looga badbaada ay ahayd in la isleekaysiiyo, ayaan isleekaysiintii maanta meesha ay ka baxaysaan la garanahayn, markaa ma bannaana. Bal markaa zabiibkii iyo timirtii waa tii badnayd oo kale, wax kale miyaa la haleeshiin karaa? Aimada qaarkood way haleeshiiyeen, barhna intan dee nas ku yimi bay kuba koobeen. Bal markaa haddaba in waxaa la diidayaana waa in lagu iibsado timirtii nafteedii laysku iibsado, labadoodii laysku iibiyo haddii lacag lagu iibinayo, waa tan baabka inooguba imanaysa oo dee iyada taasi way ka baxaysaa, musaabanadii way ka baxaysaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu beyci thamari calaa ru'uusi nakhli bidahabi aw ilfidati. Hadakani baabu beyci thamari waa thamarkii, thamarkiina imaka kol haddaa taasay tahay imaka waa thamar khaasa, waaba kan calaa ru'uusi nakhli, dee maxaa ku yaalay? Waa rudabkii uun intaanu timiroobin uun. Haddaba thamarkaa geed dhirta korkeeda kuba sugan oo la iibiyo bidahabi waalfida, bal xukunkiisii caddayntii buu u yahay oo kaa haddii lacag lagu iibiyo ama fido. Kolley labadooda wuxuu ugu qayday bay leeyihiin xadiidka daahirkiisii baa tan ah horta, oo daahirka xadiidkaa soo socda. Waxaa dee qaalibanna marka wax la iibsanaya la isticmaali jiray baa iyaga ah. Ee hadduu waxaan dee timirta nafteedii ahayn oo curuud kale ah ama cardi kale ah Dhar ha waxyaalo kale ha noqoto dee la qiimeeyey uu ku iibsanayay, iyaduna imika halkan dee waxa weeyaan xukumkan unbay yeelanaysaa. Bal taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii bnu Jurayjin can caطaa'in wa Abi Zubayri can Jaabirin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal xadiidka Ibnu Jurayj baa warinaya, wuxuu ka wariyeyna laba taabici oo sheekhyadiisii ka mid ahaayoo dee Cadaa malaa 18 sanadoodiya buu la joogayba, waa badsan ninka cilmigiisa, wuraastii cilmigiisu kaba mid yahay, Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim. Ibnu Wahab sidan uu u jamciyey, Muslimna iyadoo Abu Caasim iyo Yaxya markaas uu kaba warinaya san oo kaleu labadooda isu raaciyey. Yaxya ibnu Ayuubna san oo kale ayuu labadooda isu raaciyey cinda Daxaawiyi buu yidhi, iyagoo dee Ibnu Jurayj labaduba kaba warinaya. Riwaayaadka qaarkood baa yimi se riwaaye Muslim kuba sugan can oo Ibnu Cuyeyne dariiqiisa ah oo Cadaa keliya Ibnu Jurayj uu halkan sheegayba isagoo akhbaranii Cadaa leh, laakiin dee waa labadaa sheekh uu leeyo, kolna uu israacin jiray, kolna uu kala reebi jiray. Markuu arrintaa xaafid kaba hadlayey wuxuu ka cabiray: kada jamaca baynahuma bnu Wahbin wa taabacahu Abu Caasimin cinda Muslimin wa Yaxya wa cinda Muslimin halkaa ku da wa Yaxya bnu Ayuub, ey wataabacahu isna Yaxya bnu Ayuub cinda Daxaawiyi. Markaa Abu Caasim iyo Yaxya midna waa Muslim buu ku sugay, midna Daxaawiya, laakiin muxuu soo yidhi? Wakiilaahumaa can Ibni Jurayjin. Kolley halkan Cumdatulqaari waxaa kuba sugnayd wowda in la gooyo la yidhaaho kilaahuma, waayo labadoodii bay bedel ka tahay, labadoodii bedel ka tahay oo imika cadaf meeshii ma jiro. Kilaahumaa markaa Yaxye iyo Abu Caasim labadooduba yay ka warinayaan can Ibni Jurayjin, waana sida dee kolley markaa daahirka. Marka muxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdilaahi, isagii aabihii baa Allah ka raalli aadee, qaala: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can bayci thamari, midhaha in la iibiyo. Tani maaha musaabanadii, waa midhaha dhirta kuba sugan, xataa yadiiba, ilaa uu ka fiicnaanayo ou ka wanaagsanaanayo, macnaa ilaa uu dee waqtigii uu bislaanayey gaadhayo. Maaha dee inuu wada bislaadayba maaha, laakiin waqtigaa uu dee midhihii ay markaa gaadhaan waqtigii bislaanayeyna la cuni karayay, inta badan aafo way ka nabadgaleen. Inuu midhii daato oo wax kaloo ku yimiyo waxyaalo cudur intuu kuba dhacay uu daatay way ka nabadgaleen, markaa way badbaadeen, waana waxaan laguba intifaacayo, markaa waa la iibin karaaye. Laakiin inta ay weli aanay waqtigaa gaadhin lama iibin karo. Baabkeeda gaarkiina waa inoo dambeeyaan. Walaa yubaacu, lamana iibinayo horta. Bal markaa waa la iibinayaa soo maa cinda diiba, xataa yadiiba dii marka waqtigaa la gaadho waa la iibin karaa, laakiin maxaa lagu iibin karaa? Ma timir baa lagu iibinaya? May, waa musaabanadii bay noqonaysaa haddii timir lagu iibiye. Walaa yubaacu, lama iibinayo, shay-un shay minhu thamarkaa kaba mid ah, ilaa bidinaari wadirhami, lacag mooye. Oo ujeeddadu in isagii un laysku iibiyo, wax kaloo noociisiya lagu iibiyo isaga ama jinsigiisiya, taasi ma noqonayso. Laakiin maxaa lagu iibin karaa? Diinaar iyo dirham, oo iyada halkan uma baahna. De haddii la idhaha geedkaa wixii ku sugnaa ama qiyaastaas iyadoo laba qiyaasay waa la iibin karaa tane, laakiin waxaan isku midkee laysku iibinayay musaabanadu ahayd oo laysu diiday, ila alcaraaya, caraayada mooyaane. Maxay halkana istitna ka tahay? Walaa yubaacu shayun minhu wey, shay isaga ka mida diinaar iyo dirham mooye wax kale laguma iibin karo. Ama alcaraaya waa la iibin karaayo, maxaa lagu iibin karaa? Dee timarki, timarta nafteedii baa lagu iibinaya, oo waa taa la ruqseeyo, ruqsa iyada jirtay oo in laguba iibiyo wax dee bal matalan nooci wixii isaga laba midka ahaa lagu iibiyo, sa rudabkiiyo timirtii layskuba iibinayay. Imanka markaa maxay tahay? Waa bannaantay weeye in thamarkii geedka kuba sugnaa ee waqtigii la iibin karayena la gaadhay wax kale lagu iibiyaa, shay bannaan weeye. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdilwahaabi qaala samictu Malikan wasa'alahu Cubaydullaahi bnu Rabiici: axadathaka Daauudu can Abi Sufyaan? Waa Daauud iyo Abu Sufyaankii imaka dhoweydaan soo haynay, waana tan xadiidkoodii labaad weeye, waa xadiidkii labaad ee uu sharaxa imaamku uu kuba sheegay. Oo hadda eegna sanadku suu u dhacayana iska eeg iska jira, waayo usluubkii waa bedelaya hore. Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab baa Bukhaari u waramay Alxajabi, muxuu yidhina? Samictu Maalikan, Maalik baan maqlay, Maalik baan maqlay. Laakiin seebuu u maqlay? Walxaal sa'alahu uu weydiiyey Cubaydullaahi bnu Rabiic, nin Cubaydullaahi bnu Rabiic la ydhaha, ninkani kutubtan inooguma jiro, Umuhaadkaba inooguma jira riwaaye uu leeyahay. Ee waxa weeyaan, laakiin imanka su-aasha xaggiisa kaba timi waa dikri uun, su-aasha xaggiisa kaba timi. Aabihii Rabiic waxaa Abu Jacfar Almansuur, waa ninkii xaajibkiisa ahaa ama dee kaardagoorkiisa ahaa ayuu ahaaba Rabiic. Isaga nin uu dhalo Fadli la odhanayena waa wasiirkii Rashiid, isaguna waa qoys ku dhex jiray markaa xukuumadda Cabaasiyiintii ama qolada dowladdii Cabaasiyiinta, oo Rabiicna waa xaajibkii Mansuur. Cubaydullaahi inaanu dhalo Fadli la yidhaahna waa wasiirkii Rashiid buu ahaa. Iminka su-aashuu Imaam Maalik weydiiyey muxuu ku yidhi? Axadathaka, mayuu kuu waramayo Daaudu Daa-uud can Abi Sufyaana, Abu Sufyaan oo kaagaba waramay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa inuu ruqseeyey fii beyci alcaraaya, beycan beyc alcaraaya, waa dee iibka beyc alcaraaya inuu ruqseeyey. Haddaa laftigii horena waynu soo marinaha can ilmusaabanati walmuxaaqala, taas bay ahayd. In waxa weeyaan taa xadiidku xadiid Abu Saciidna waa, xadiidkan waa xadiid Abu Hureyraba. In fii khamsati awsuqin, 5 wasq, aw duuna khamsati awsuqin, amase 5 wasqi wax ka yar, taas miyuu kugu waramo? Qaala Abu Maalik baa wuxuu yidhi: nacam, haa. Marka bal imanka Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab wixii uu Maalik ka maqlay waa nacamtaasun, laakiin xadiidkana waa lagu dul aqriyayey. Waxaana jirta Imaam Maalik waa sii u badnayd, naadir bay waxyaalaha kale ahayd. Axaadiidta badan ee lagaba wariyey kitaabkiisa Muwada markii lagu dul aqriyayey alqiraa'a caleyhi bay ahayd, waa lagu dul aqriyi jiray, isaguna waa dhegaysanayey, dee isagoo soo jeedo garanaya xadiidkiisii inuu yo haddii wax isbedelaana kaa saxaya ah. Bal taas baa Imaam Maalik uba badnayd oo saasaa dee isaga ay ahayd. Arrinkaasna waxaabay dee ka cabiraan culimadu, cardi ayay kaba cabiraan, cardi bay kaba cabiraan. Iminka halkan waxa weeyaan istilaaxoodna suu Xaafid Ibnu Xajarba meelahan leeyahay, markii dambe wuxuu kuba sugnaaday imika oo istilaaxi uu kuba sugnaaday marka dambe inay dee tan oo kale samaac aan laga cabirin, samictu buu kaba cabire, qiraa'un iyo cardi samaac iyo cardi ha kaba cabireen, laakiin aan halkan samaac lagaba cabirin ayaa markii dambe istilaaxoodu uu kuba sugnaaday. Laakiin halkan waxaa kuba suganun sheekhii wixii lagu dul aqriye uu qirtay oo lagu idlaaqo samaac laguba idlaaqo. Se samaaca waxay ku khaas yeelaan markii dambe istilaaxu sugnaaday wixii carabka sheekha laga maqlayo ee maaha waxa lagu dul aqriyayo. Carda samaacna tan way yidhaahaan. Bal markaa in waxa weeye haa buu yidhi halkan lafdigan haana dee waa arrin musalax, sheekhuna hagaag buu u yar bastiye, dee kutubtiisa musalaxa iyo aimada kaleba ay kuba bastiyeen. Marka shaksi san oo kale wax loogu dul aqriyayo, isagii waa dhegaysanaya waana laga warinaya, xadiidkuna waa axaadiidiisii uu riwaayada u lahaa, sanadkiisii baaba la aqriyo, dee fulan baad akhbaraka fulan can fulan can fulan baa laguba leeyahay. Marka taasoo kale ayaa dee kolanay hebel baa kuu warramay ama hebel miyuu saa kugu warramay buu leeyahay. Nacamtani way timaadaa ah isagoo qiranaya oo sugaya xadiidkani inuu jiro isaga saas uu ku maqlay isagoo qiranaya. Laakiin haddana culimmadu haddii uu ruuxani uu ruux soo jeeda yahay, waxna laba socdo uu yahay, dhegaysigiisaas iyo dee sugiddan uu kuba sugaybaa maxalkii iqraarkiisa dejisan oo shardi ugama dhigaan inuu nacam yidhaaho. Barhkoodna waa sidii ugu fiicnayd oo waaba yidhaahno waa inuu markaa dambe yidhaaho. Markaa kolkolba asaaniidda qaarkood iyo axaadiidta kuba arkaysaan dee saxiixaba iyaguba dhacay halkaa nacam bedelkeeda oo kale fa aqara bihi, hadalkii horena wax meel loo qaadaa ma jirto haddaan dee istilaaxii la ogeyn, waa qirtay qirashadu imaka waa san nacamtan oo kale haa buu yidhi. Bal markaa maxaa iyada halkana inoo soo kordhay? Beec alcaraaya inay ruqsatay waan soo ogaanay, suuradeedna ama suwartiina mid baan soo aragnay, waa inoo dambaysaa. Laakiin maxay jirtaa? Taxdiid baa jira. 5 wasqi, wasqigu waa intii aan sekada kusoo marnay, wasqigu 60 saac buu noqdaa. Shanta wasqi waa intay sekaba kaba waajibayso, 300 saac bay noqonayaan, amase in ka yar 5 wasqi. Oo haddii waxani uu yahay la iibinaya ama lagu iibsanayo baab caraayo lagu iibsanaya, 5 wasqi ama wax ka yar uu yahay waa ruqsadii. Hadduu ka bato iyada ruqsadii lama haysto, ma banaanaanayse, musaabanadii ayay noqonaysaa. Bal taaba weeyo khamsata awsuqin ama duunahu, taas iyadu waa mid.
Waxaana jirta lafdigan imaka awdan kolley halkan shaki bay uba timi oo ama 5 wasqi amase 5 wasqi wax kaba yar taas bay uba timi xadiidku uu kuba yimi. Marka halkanna markaa 5 wasqi uu kuba yimi ama wax kaba yar, aimadu kol hadday arrintani ruqso baabkee tahay, shay mamnuuc ahaayoo layskaba manciyey oo wax laga soo reebaya ay tahay, waxaabay dee intooda badani halkan kuba tagaan. Waana qowlka shaaficiyada iyo xanaabilada iyo daahiriyada iyo bal qowlkoodu dee iyagu xanafiyadu waa taan leenahay wejkay joogsadeenba waxan inuu mansuuq iyo waa taa ay uba joogsadeenbe. Waxay iyagu kuba tagaan intan la hubaa waa duuna khamsati awsuq, shantii wasqi shaki baa ku yimi. Arrinkuna muxuu ahaa? Dee shay mamnuuca oo laysu diiday ayaa marka hore waxaan lagaba soo reebayo, waxaan asalkiisa mancin ahaa. Kol haddii asalkiisu mancin ahaa, intii iyadu laba hubay oo ah wixii 5 wasqi kaba yar intaas baa bannaan, ee shanta wasqi iyo wixii ka sii badanimo bannaana. Kolley Imaam Maalik oo kale ama Maalikiyada ayaa halkan iyagu waxay kaba dhigaan inay ictibaariyeen cadadkan mafhuumkiisii oo 5 wasqi wixii ka badan uun, laakiin 5 wasqiyo wixii ka yari ay bannaan yihiin. Oo bal markaa aimadaa kalena laakiin qowlkoodu si aan sheegayo, asalku shaygan kol hadduu taxriim ahaa, beecul caraayana ay ruqso tahay, wixii maanta aan hubnay ee jawaas ahaan aan kuba hubnay, ruqso ahaanna aan ku hubnay, waa maa duuna khamsati awsuq. Shantii wasqi shaki baa ku jira, markaa 5 wasqi wixii kaba yar, dee in yarba ha kaba yaraato een 5 wasqi gaadhsiisayn, taas bay ruqsadu tahay, taas baana ah halkan laguba iibsanaya. Bal intaa weeye, waa intaa halkana iyada inooguba sugan xadiidkan. Xadaثna Cali bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala qaala Yaxya bnu Saciidin samictu Bushayran qaala samictu Sahla bna Abi Xatmata ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Sanadka waxaan filayaa inayn dee horta badankooda ama soo araragnay ee waxaa dee imakana casharkii uu socdaa, waana yar kalaamkiisiibaa yar badan, baabka dambena inaan gaadhnaa doonaynaa. Laakiin ninkan Bushayr imika halkan oo kale dee haddaanu idin xarakaysnayna waa imika inoo xarakaysan yahay, magacu waa Bashiir maahe, waa Bushayr. Bushayr ibnu Yasaar baa la yidhaha, waa nin hiqo faqiih oo ansaara oo markaa taabiciintii dhexe kaba mida. Magaca badan ee kutubta ku yimaada waa Bashiir, Bushayrku waa yaryahay. Labada markaan eegno Bukhaarina ninkan iyo nin kale oo Bushayr ibnu Kacab laba yidhaaho, Bushayr ibnu Kacab kaas baa dhacon filaya halkaa dee bilowyadii kitaabka inaan wax kaga soo aragnay. Waxa weeye labadaas baa wax Bushayr la yidhaha kitaabkeennan ku sugan. Muslim isaga ninkan aan haynunbaa ku sugan, xataa Bushayr ibnu Kacab Muslim kuma sugno, oo ninkaa keliya kitaabka Muslim oo dhanna wax Bushayr la yidhaha ninkanaa jira. Bukhaarina nin kaleoo Bushayr ibnu Kacab laba yidhaaho oon Muslim la wadaagsan baa jira. Waxa kale ee dee imanaysaa waa Bashiirun, ninkaa kalena uu ka yar wenyay, ninkana waa laba dabaqoo kala horeeyo taabiciintuna. Haddaba Bushayr baa wuxuu yihi Sahl ibnu Abi Xatmataan maqlay oo yidhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa uu nahiyey can beyci thamari bitamri, rudabka in timir lagu iibiyo uu nahiyey. Taasi waa nahyigii musaabanada. Warakhasa wuxuu ruqseeyey oo uu nahyigaa ka soo reebay oo halkuu kaasi xaaraam ka ahaa beeca kale uu banneeyey fi lcariyati, waa fii beyci thamari alcariyati, geedkaa cariyada lagu magacaabay thamarkiisa iyo midhihiisa in la iibiyo. Oo maxay lagu iibiyey? An tubaaca in la iibiyo bikharsihaa, waa taqdiirkeeda, iyadii waa la qadarayaa. Ta kale waa dee wax la garanayo, ee iyadana maaha un jizaaf ee waxaa geedka saaran unbaan kaa iibiyey maaha, ee waa in horta la yidhaaho intay noqonaysaa, intii ay noqonaysay weliba markay engegta ay noqonaysay ayaa lagu markaa tan kale lagu iibsanaya, waana ruqsown. Wayaakuluha ay cunayaan oo ahluhaa ehelkeedii rudaban. Ehelka wuxuu noqon karaa kii isagu mucriga ahaa ee geedkan bixiye waa noqon karaa, waa suurada aan Imaam Maalikiya inoo dambaysa aynu soo sheegnay, ee isagu intuu dee dhibsaday ama ay dee waxayn dhibsanayo dadkan ama ruuxan had iyo goor kusoo noqnoqonaya wixii iibsaday oo rudabkii isagaa dib isagoo rudab kaleba haysta waa mid, ama ehelkooda waa ciddan la siiyey oo kale ayaaba dee rudab ahaan ayay ku cunayaan iyagoo timirtii kuba iibsanaya. Waqaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ihi maratan ukhra, Yaxya ibnu Saciid baa leh mar labaad, mee waxa weeye Cali ibnu Madiini baa leh mar labaad. Sufyaan wuxuu idhi ilaa anahu rakhasa, oo markaa nahaa can bayci thamari bitamri dabadeed baa muxuu idhi ilaa anahu, oo halkaa warakhasa fi lcariyati bedelkeeda waana isla macno uune, ilaa laakina anahu isagu rakhasa wuxuu ruqseeyey fi lcariyati Oo yabiicuhaa ay iibinayaan ahluhaa ehelkeedii ay iibinayaan bikharsihaa, waaba saa kuwaa la siiyey oo kale aan sugi karahayn ama dhibtani ay kaba timi oo wixii qadarkeeda ahaa oo tamran ay ku iibinayaan oo yaakuluunaha ay cunayaanna rudaban, iyadoo rudaba. Qaala huwa sawaaun. Markaa qaala wuxuu yihi Ibnu Madiina huwa sawaaun, labada riwaayaba ama labadiisa riwaayo Sufyaanba waa isla midun, macno keliya inoo wada faa'iideynaysaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ihi, faqultu liyaxya, waxaan ku idhi, kolle qisada wuxuu soo waxyaalahan kaba sii faa'iidaysana qisada dee arrinka Sufyaan kuba tacalluqsan haddaan dhaafnaba lafdigaa hore muxuu yihi? Xadatanaa Sufyaanu qaala qaala Yaxya bnu Saciidin. Wax xadathanii iyo akhbaranii midna ma odhano, waxaaba la odhan karaa kamuu maqlin, waana Yaxya bnu Saciid Alansaari. Halkan muxuu kuba caddaynayaa? Dee waa kan la kulmay qisadana isaga ama xadiidkana uu ka maqlay weeyaanoo samaciisiibaa inooguba sugan. Markaa Sufyaan wuxuu yidhi, faqultu liyaxya, Yaxya waxaan ku idhi, wa ana ghulaamun, anoo nin yara, ghulaam baa malaa dee qaangaadhba aan ahayn ayaa waxaan ku idhi. Tanna waxay tilmaamaysaa dee inuu cilmigana hore dalabkeedii u bilaabay, fahmad sarena lahaa, bal dee sheekhyadiisii isagoo da'daasa sheekhyadiisii la munaadaroonayuu masaa-isha cilmiga la baxseeyey, taas baa iyada inooguba sugane. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, ina ahla Makata, reer Maka, yaquuluuna waxay leeyihiin oo ay ku qowlayaan, ina nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa lahum, wuxuu u ruqseeyey, fii beyci alcaraaya ama beyc alcaraaya waa ruqseeyey. Marka imaka halkaas hadalka hore uu Sufyaan mee Yaxye kaba maqlayna qeyd baa kuba sugnayd, dee dadkii oo rudab kuba cuna iyo qeydkaasoo wax dee loo baahay iyo waxyaalaha baahidaasi inay keentay. Halkani waa idlaaq oo beyc alcaraayaba in la iibiyo ama kuwa haba noqdeen ama kuwo kale haba noqdeen, taas bay saasay wariyeen. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, wamaa yudri ahla Makata, reer Maka mayagaa timir iyo waxyaalaba leh, xadiidkuna koodii maahe, maxaa ogeysiiyey reer Makatan, xaggay ka keeneen weeye? Qultu waxaan idhi, inahum yarawnahu yarwuunahu, waxay warinayaan can Jaabirin, dee xadiidka dee Jaabirna markaa Cadaaba isaga iyo Ibnu Jurayj can Cadaa can Jaabir saasuu kuma wariyeen. Markaa isagu Sufyaan Ibnu Cuyeyna Cadaa xataa lamuu kulmine, dee waxay kama warinayaan Jaabir baa saas, Jaabirna waa reer Madiina dee oo isaga xadiidka ay ka maqleen. Fasakata, wuu aamusay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi, inamaa aradtu, wuxun baan ula jeeday hadalka, ana Jaabira min ahli Madiina, Jaabirba dee xadiidka waa dadkii warinayo reer Madiina ayuu kaba mid yahay, oo xadiidkii markaa dib muxuu ugu laabmayaa? Reer Madiinuu dib uguba laabmaya. Adigu waxaa u dhexeeya uun farqiga uba dhexeeya ee malaa markii horena uu isaga kuba diiday ha kaba aamusay, marka dambe kiisa uu qaydan yahay, qayd buu leeyahay kan Yaxya ibnu Saciid siduu kuba wariyey, oo muxuu ku qaydan yahayba? Dee waa kan rudabnimo in laguba cunayo oo dadkii ehelkeedii ahaa dee rudabnimo ku cunayaanoo xaajadaasaa keentay. Tanna waa idlaaq. Waxaana meeshii imanaysaba in dee qaydkan kan mutlaqaa kii isagu qaydka lahaa laguba xambaaro, oo waxa weeyaan si dee bal waxa weeye haddaan daliil kaloo idlaaqa ku camalfalaya aan laba helin, taas baa meeshii imanayse. Waxa weeyaanuun bal taas uu ka aamusay oo xadiidkuna dee reer Madiinumu dib ugu laabmay. Qiila lisufyaana, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi, alaysa fiihi, xadiidkan Sahl ibnu Abi Xatmata miyaanu ku sugnayn, nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxu? Oo intan dee cariyada iyo waxaa ku tacalluqsan mooyaane, xadiidkan Sahl ibnu Abi Xatmata ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan dariiqiisa Yaxya ibnu Saciid adigu aad kaba maqashay miyaanu ku sugnayn intan iyaduna ah rasuulka Ilaahay inuu nahiyey midhihii in la iibiyo xataa yabduwa salaaxu? Salaaxu waa xataa yadiibadii aynu soo marray, waana xadiidka jiro oo dee san kuba yimi, walow ibnka halkan uu Ibnu Cuyeyna leeyahy qaala laa, may, ee xadiidkiisa kumuu sugnayn, oo macnaa xadiidkan imaka madkuurkee Yaxya ibnu Saciid aad ka soo naqlisay intaasi miyaanay kuba jirin ee Sahl ibnu Abi Xatme xadiidkiisa? Markaasuu leeyahay maya, xadiidka Sahaltaasi kumay sugnayn. Dee aymo kale iyo dee ruwaadda kale dariiqooda ha kaba sugnaado oo dariiqaa saxiixa kuba noqdee. Kolley waa inoo iman doonaa intaasi oo baabka kan casharka ka dambeeyuu kuba iman doonaa. Ee wuxuu u jeedaa un xadiidka Sahal intaasi kumay sugnayn, taas buu uba jeedaa. Bal baabkanna waxay dee maqsuudkiisi u baabaysna ahayd waxaa thamarkaas waxaa la diidaya musaabanadu, ruqsaduna ay caraaya ugu timi waa marka rudab iyo timir iyo laysku iibinaye. Haddii thamartii geedka saarnayd lacag lagu iibsanayo ama wax kaloon ahayn dee timirtii iyo noocan aan ahayn, shaygu waa bannaan yahay.
Ama caraayadii iyo tafsiirkeedii waaba kan, baabu tafsiir alcaraaya. Waa alcaraaya tafsiirkeedii ayuu baabkiisii yahay. Alcaraayana waa jamcu cariyatin baan nidhi. Bal markaa waxaana dee arrintu ay ahayd saa imakaba sharaxa inooguba sugan, waa geedkan midhihii ka baxayoo laysa siiyo iyadoo geedkii aan laysa siin. Oo wuxuu yidhi carabba waxayd waqtiga abaaru ay dhacaan dadkii timirta lahaa ayaa ciddii aan thamar haysan iyo timir aan lahayn ayay dee caariye ahaan ama ay u siin jireen iyo maalsiintii xoolaaba la ismaalsiinayay. Waxa weeye taasaa caadadooda ahayd, kamaa yatadawacu saaxibu shaati awilibili bilmaniixa, oo iyaduba dee maniixadu neef la ismaal siinaya ahdee, laakiin raqabadii waxalahun kii lahaa unbaaba leh. Haddaba tan oo kale cariyadu ahayd, dee iyadiiba haddana kolkolbay mashaqa kaba imanayso, markaa ruqsadan keentae. Bal maxaa tafsiirkeedu yahay? Wuxuu uhi waqaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: alcariyatu, cariyadu kolley waa suuradu isagu ku koobo, an yucriya arajulu rajula, inuu siiyo weeye ninku nin kale, annakhlata, geed timira uu siiyo. Uma bacdigeed geedka timirka waa midhaa ka baxaya, wuxuu u siiyey geedka muu siin ee waa midhihiisuu siiyey inuu intaa dee uu midhaha leeyay midhaha ka gurto isagu. Uma yata'adaa, markaa uu isagu dhibsado, bidukhuuli, gelitaankiisa, caleyhina, bustaankiisiiyo ayuunbuu meel kula yaallaa geedkani, kama go'na beertiisa dhexdiiseeda ama bustaankiisa dhexdiisiibuu kuba suganyay. Isagina geedkan siduu midhihiisa u gurto ama uu xataa ugaba u shaqeeyo, hadduu dee waraabinaya wax u baahday oo ninkan kale aanu ugu tadawuc ahayn, waa soo gelayaa, meeshiibuu imanayaa, tiibuu deeta dhibsanaya gelidan uu soo gelayo. Dee si aan soo sheegnayna sharaxna way kuba sugan tahay, waqtiyada markay noqoto rudabku go'ayana dumarkii iyo dhammaan waa la wada iman jiro, beertii baaba lagu jiraayo, dee waa dalkaas ayaa halkaasaa la joogaa. Marka hadiyo goor ruuxan soo gelgelaya ayuu dhibsanayay. Fa rukhisa lahu, waxaa loo ruqseeyey, an yashtariiha, inuu iibsado thamarkii geedka kuba sugnaa, minhu, waa ninkii inuu kaba iibsado, bitamrin, timir. Kolley suurooyinka nakhiishu ama suurooyinka cariyadu way badan tahay, waana in suuradana mid kaba mida weeye. Imaam Malik suuradan buu kuba koobaayo, Shaafici oo kale suwartoo dhan bal ee axaadiisu ay kuba timi ama taasoo kale dee agtiisa wax jaa-isa ayay kuba yihiin. Ee bal markaa suurada ugu horeysaa tanba weeyaanoo ninkii geedka markii horeba lahaa ee midhahanuun bixiyey, midhuhuu bixiye, ayaa rudabkii iibsanaya, isagii baa rudabkii u soo noqonaya. Wuxuu ku iibsanayaana waa la qiyaasayaa imisuu noqonayaa. Markaa la yidhaah ayuu timir ninkii qaato oo uu dee meeshaa kalaba baxo, aanu markaa hadhow isagii ay kala badbaadaan oon dib ugu soo noqon, taasuu kaga iibsanaya. Waa caraayaha suwartooda mid kaba mid ah, taasi waa mid oo taasi waa tafsiir. Wa qaala Ibnu Idriisa, ina Idriis wuxuu yidhi, halkan Ibnu Idriiska halkan inooguma sugan, kolley aimada qaarkood oo kitaabka sharxay waa Ibnu Tiin oo kale, wuxuu raajax yeelay Cabdullaahi Ibnu Idriiskan aynu kitaabkaba ku soo aynu aragno asaaniidda kuba sugan inuu yahay reer Kuufa. Ibnu Bataal oo kale oo isna shaarix Bukhaari ah iyo Subki marka uu joogo sharaxa Muhadab, kolley sharxulmuhadab dee Imaam Nawawi inuu leeyahay waan ognahay. Imaam Nawawi sagaal markuu ribo bilowyadeeda jooguu dhintay raxmatullaahi caleyh, kitaabka ma dhammayn, waana kitaab dee hadduu dhammeeyo malaa kutub dhan lagaga maarmi kari lahaa oo dee markaas uu yahay iyo habkuu alifay iyo baltaas. Haddaba in deeta waxa bilaabay oo halkii ka sii qaaday dee mudda u dhaxaysay, waa muddo dabadeede, walow aan filayaa waqtiyada de ha Imaam Nawawi oo dhintay dabadeed buu dhashay. Subkiga weyn waa Taqiyudiin, maaha Taajudiin kan Jamculjawaamica iyo dabaqaadka yare, waa aabihii. Marka isaguna laba mujalad ayuu oo labada ku xigaba weeye, sagaalka Nawawi leeyimay labada kuba xiga, labadaasoo dee isagaa ribo iyo inahaas iyo aada ugaba hadlay oo isaga qeybtiisii bay ahayd, isaguna waa ka dhintayoo dee ragdayo way jireen. Kitaabku mar dambe ayaa nin Masri ah mooye haatan dee malaa inuu kolley ma dheerayn oo ma dheeraynbe kitaab kolley 50-adii 60-adii iyo waqtiyadaas waa waqtigu waday ama uu noolaabe, ayaa Najiib Almutiic laba yidhaaha ayaa takmilada leh. Ee bal haddaba Sharxulmuhadab markuu halkan joogo dee umuurahana isagaa halkii uu qaybtii lagaga hadlaya joogo, markaa qaybtiisay ahayde.
Labadaasi way taradudeen, talow ma ninkaasa ma nin kalaa? Laakiin Mizi oo kale waa Tahdiibulkamaal, Mizi wuxuu halkan jasmiyaa inuu Shaafici yahay Ibnu Idriiskani, Imaam Shaafici. Kolley hadalkan uu kaba soo naqliyeyna lafdi ahaan haddaanay kutubta uguba sugnayn, dee marka leega Bayhaqiyo taas macna ahaan way uguba sugan yihiin, oo bal markaa waxay raajax yeelaan halkan sidaa uu jasmiyey imaka uu jasmiyey Mizi, uu jasmiyey Tahdiibulkamaal inuu Shaafici yahayoo isaga ina Idriis wuxuu yidhi: alcariyatu cariyadu laa takuunu ma noqonayso ilaa bilkayli, waa wax miisay oo min atamri timir ah, yadan biyadin weliba la kala qaato uun mooyaane wax kale ma noqonayso. Oo bal matalan markaas halkan muxuu soo kordhiyey isagu? Dee imaamka Maalik kumay sugnayn halkan bal in timirtan lagu iibinayaa mid makayl macluuma ay yeelato kumay sugnayn, hadalkiisa kumay sugnayn, taqaabudna halkan kumuu sugnayn, oo dee kol haddii la ruqseeyey kala qaadashana iyadna hadalkiisa markaa in la kala qaato muu iyadu odhan. Oo halkan ee imaam Shaafici tuu soo kordhiyey waxa weeye horta waa in maaha kharsi weeye, saa xadiidkaba ku hayno waa la qadarayaaye, laakiin waxaan lagu iibsanaya timirta ah ee la dhaafsanayo waa inay makiil noqoto, dee kayl macluuma oo dee u dhigmaya wixii halkan laguba qadaray. Taas waa mid. Iyo dembiyadna dee baabkan bay taasiba ahayd waxyaalahan isku midka markii layskuba iibinayo, laakiin maxay noqon? Waa in mutaqaabiday noqotee iyada nakhliga wixii kuba sugan dee qabdigiisu takhliyu noqon, ruuxii in loo kala baxo, geedkiibaa gacanta laga gelinaya isagiyo geedkiibaa loo kala baxaya, ee wax la naqlinaya maaha. Ama timirtu iyadu dee naqli bay noqon, la naqliyo dee waxa markuu miiskii intii uu qaato ruuxu oo uu naqlisto taasay noqonoo qabdigan iyo dambiyad ta geedku waxay noqonaysaa takhliyay noqonaysaa. Bal taas buu yidhi. Walaa takuunu ma noqonayso, waa hadalkii Ibnu Idriis uu kaba soo naqlinayay, biljizaafi. Jizaaf, jizaafku waa taqdiir la'aan oo in tanba iyadoon la qadarin tanna waxa weeyaan la yidhaha intaas kuba qaado, iyada ma noqonayse. Tani waa kayl, waana axaadiidaynu kuba soo aragno, dee kolley daahirka axaadiisu waa qowlkiisa tay xoogeynayaan, isaguna waa kasii xoogeyn kara ee imika sii xoogeynayaba, ee bal taasba weeye. Oo imika arrinkan uu musanifku sheegay ama imaamku sheegay Shaaficu kaba soo naqliyeyna waa madhabkaba say shardiga cariyadu tahay, oo daabidkoodu waxa weeyaan horta waa beycu rudabin fii nakhlin, waa rudab iyo waxa weeyaan nakhli ku sugan iyo oo la iibinayo, timir lagu iibinayo. Ee laakiin see noqonaysa? Waa in kharsigiisu laba yidhaaho hadhow markuu timir noqdo intaasuu noqonaya, intina waa inay shantii awsuq ka yaraato, intina waa shantan awsuq ee xadiidka inooguma sugnayd marka dhoweyd inay kaba yaraato. Waxaana lagu iibinayaa wax u dhigmo kaylkiisiya, waa sida daabitku yahay, wax u dhigmoo kayla iyadoo majliskii lagu kala qaadanayo. Taas waana sida dee madhabkuba ama daabitku yahayba, imika waa tan uu soo naqliyeyna. Wa mima yuqawiihi, waxaa xoogeynaya hadalkaa Ibnu Idriis waxa kaba mid ah oo ah inaan jizaaf meeshii jirin, wuxuu uu noqdo wax dee makiili uu meeshii jirayo wax dee xag la dabdiya, qowlu Sahl ibn Abi Xathmata bilawsuq almuwasaqa, waa xadiid uu leeyahay oo ah waxaa lagu iibinaya waa awsuq almuwasaqa, waa taakiidun sida alqanaadiir almuqantara, laakiin macnaha maxaa inooguba sugan karo haddii wasqi lagaba cabiray? Macno keyl bayna siinaysaa, wax la miisay oo keylkiisii la ogyay bayna siinaysaa, taasaa xoogeynaysa. Wa qaala Ibnu Isxaaq, ina Isxaaq wuxuu yihi fii xadiidi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma: kaanat alcaraaya, caraayadu waxay ahayd an yucriya arajulu rajula, bal inuu siiyaalna ka cabiraynaa, inuu siiyo ninku nin kale fii maalihi, xoolihiisii uu kaba siiya, nakhlata wa nakhlatayn, geed iyo laba. Dee bal markaa ruuxina haddii dee uu rudabkii isagu waxa weeyaan ay ama mashaqadan ta'adigaasi kaba yimi rudabkii uu iibiyo, ama waxaaba dhici karta ruuxan laba siiye, waa suuro kale oy leedahay, geedka la siiyey ama dhowrkan geed la siiyey rudabkiina waa joogaa, inaanu inta rudabkaasi bislaaniyo sugiba karayn, waa nin faqiira u baahan, intaa maba sugi karayo, isagii baa loo rugseeyey markaa rudabkiisii intuu iibiyo inuu dee timir dhaafsado, markaa kaylkeedii macluum yahay kana laba qadaray. Bal taasba weeye. Iyadna waa waxaan leenahay suuro keliya ma waa dhowr suuro, sharaxna aad baydun u eegan doontaan insha Allahu tacala si suurooyinkan ay u caddaadaan. Dee iminka siduu halkan naguba yahay ayaa kutubta fiqiguna markaa masaladii caraaya iyo wixii musaabanadiiyo way soo dhiganayaan, awsuqdiiyo wixii way soo dhiganayaanoo.
Fahamku kolley waa waxaa isku wada xidhan baan leeyahay, dee aadna sharaxa bal u eega e. Bal tanna waa suuro kale uun. Kaanat alcaraaya an yucriya rajulu rajula fii maalihi nakhlata wa nakhlatayn. Wa qaala Yaziidu, Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yihi can Sufyaan ibni Xusein: alcaraaya, eeg waa suurooyin baan leenahay uun. Caraayadu nakhlun timir bay ahayd, kaanad ahayd tuuhabu mid la siiyo lilmasaakiini, masaakiintii baa la siinayay. Falaa yastadiicuuna may karayn an yantadiruu baa intay bislaanaysa ay go'ayso ee la goynayo inay sugaan may karayn. Fa rukhisa lahum, waxaa loo ruqseeyey an yabiicuha inay iibiyaan bimaa shaau wixii ay dooneenoo min atamri, laakiin tamarkaa makiilka ah iyadina kharsigu kuba yimi inay iibiyaan. Marka waxyaalaha inoo soo baxaya maxay tahay? Suurada Imaam Maalik dhigtay waa mid. Haddii suuradan dambe imakaan hayno ah masaakiin wax la siiyey oonay sugi karahayn intay midhihii u soo wada go'ayaanoo iyagii loo ruqseeyey inay rudabkii iska iibiyaan, geedkana mabay lahayne midhuhunbay lahaayeen oy timir markaa qaataan. Suurooyin kale culimmadu sheegaan waxaa kaba mid oo intuba axaadiistu ay wada keenayso, haddii dee bal waxa weeyaan waqtigii rudabkiibaa gaadhay, dadkuna waqtigaa rudabku waa ka fiican yahay dee timirtii, oo waxa dee loo baahnaayo markaas ninkii qoyskiisna way u baahan yahay, mana haysto, dhirba maba laha, timirba maba laha. Marka dadka caynkaasoo kale, laakiin muxuu haystaa? Fadli timir, timir siyaada oo quudkiisiiu haystaa, isagii baa loo ruqseeyey. Bal qadarkan dee khamsatu awsuq ama wixii kaba yar loo ruqseeyey inuu si uu isaguna dadkiisu dadka ula mid noqdaan oo rudabka ay ugaba qayb galaan, inuu timirtii uu haystay rudabku iibsado geed kuba sugan si uu isaguna uba intifaaco. Waa suurooyin inoo wada imanaya, suurooyin kalena waabay jiraan oo dee suwartaa iskaba badnaanayse ee laakiin suurooyinkii maxaa inoo wada shamlinaya? Ee kolley waa baahi ama xaajo meeshii taal ama mashaqo taalla ama dee taas unbaaba ruqsadan keentay shaygii markii hore xaaraamta in lagaba soo reebo. Bal markaa beyc alcaraaya taas buu noqonaya. Xadaثna Muxamedu huwa bnu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Muuse bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa, waa ruqseeyey, fi lcaraayaa an tubaaca in la iibiyo, waa fii thamari lcaraaya bikharsiha keenan. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay. Qaala Muuse bnu Cuqbata wuxuu idhi: waalcaraayaa nakhalaatun waa dhir timiro oo macluumaatun la yaqaanay oo taatiiha aada u imanayso, waa dhir dee gaara socnayd oo ama ciddaa la siiyey haba noqoto, bal waxa weeyaan cid laba siiyey oo loo imanayo, fatashtariiha aada iibsanaysid, thamarkeedii aada iibsanaysid, taas bay tahay. Bal suurooyinku waa taan soo sheegayo, waabay barhkood suuro keliya kuba khaas yeelaan, ee barhna waa kaa suurooyin badan. Imaam Shaaficina kolley suurooyinkan oo dhan waa wada baneeya, laakiin dee waan wada aragnay imika suurooyinku si ay ama barhkood ay yihiin iyo cilada waxa marka hore mancinta keentay iyo waxaan dee looba ruqseeyey ee bayca caraayaana. Bal halkaas ayaan kagaba baxaynaa. Wallahu subxaana watacaala aclam aclam.